Waa kuwee diyaaradaha dagaal ee aadka u khatarta badan ee drones-ka ah ay leedahay Israel, isla iyo wadankaasina lagu farsameeyey, lagana yaabo inay Somaliland yeelato wakhtiyada soo socda, maadaama Somaliland iyo Israel heshiisyadii caalamiga ah ay wada gaadheen uu ka mid ahaa heshiiska amniga ambase difaaca? Diyaaradahan ayaa waxa u fudud inay wax kasoo duqeyn karaan masaafo ka badan 7400 oo kilomitir. Waxaa kaleeto xusud mudan inay diyaaradahan u fududahay inay isla iyo hadda wax basaasaan, isla iyo daqiiqado yar kadibna ay beegsadaan isla iyo goobtii ay basaaseen. Waana diyaaradaha ugu badan ay adeegsadaan ciidamada militariga Israel iyo kuwa in ka badan 20 dal oo caalamka ah. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah diyaaradaha drones-ka Israel kuwooda ugu khatarta badan leh. Diyaaradda koowaad ayaa ah F-35, waana diyaaradda ugu khatarta badan diyaaradaha drones-ka ee Israel. Waxyaabaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah: waxaa loo qaabeeyey si heer sare ah. Waxay awood u leedahay in aanay qaban radaarka cadowgu, taasoo u sahasha inay si dhuumaaleysiya u gasho hawada sare ee cadowga oo ay fuliso howlgallo halis ah. Waxay leedahay awood ay ku ururiso xogta xasaasiga ah ee dhulka iyo hawada. Diyaaradda labaad ayaa ah Heron TB ama IAI. Waxyaabaha ugu waaweyn ee diyaaradani qabata waxaa ka mid ah basaasida sirdoonka, isla socodka dagaalka. Waxaa sidoo kale lagu qaabeyn karaa hubka awoodda leh sida gantaalaha. Awoodeeda duulimaad waxay gaari kartaa 45,000 oo fiit. Waxay hawada ku jiri kartaa in ka badan 40 saacadood. Waxay wax kasoo duqeyn kartaa in ka badan 7400 oo kilomitir. Waxayna ka mid tahay diyaaradaha ugu badan ee ay adeegsadaan ciidamada cirka ee Israel. Diyaaradda saddexaad ayaa ah Hermes 900. Iyaduna waa diyaarad awoodo badan leh. Waxaa loo adeegsadaa kormeerka iyo howlgallada ciidamada. Sifooyinka ugu muhiimsan ee diyaaraddan waxaa ka mid ah in lagu baadho dhulka iyo badda, la socodka bartilmaameedyada iyo xog ururinta. Waxaanay duuli kartaa 30 saacadood oo xidhiidha, iyadoo gaadhi karta 30,000 oo fiit. Waxaanay qaadi kartaa culays dhan 350 kilogaram. Adeegsiga caalamiga ah waxaa adeegsada in ka badan 20 dal oo caalamka ah. Diyaaradda afraad ayaa ah Heron 1, waxaana loo adeegsadaa basaasida, sahaminta xarunta xogta sirdoonka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa goobaha dagaalka. Waxaanay hawada ku jiri kartaa 45 ilaa 52 saacadood. Awoodda qalabkay wadata waxaa ka mid ah kamarado casri ah oo ilaa habeenkii aad si safeexa wax ugu arki karto. Joogga ay ku duuli kartaa waxay gaadhi kartaa 35,000 oo fiit. Waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay diyaarad qaali ah oo ay isticmaalaan ciidamada dalal badan oo caalamka ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.